Soomaali waad isalaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Meeshan waqooyiga Madaxweyne Cira markaanu qabsaday waxaa ka horreeyey reero fara badan oo iyaga reerkani waqooyigu qabaa'ilka ka sarreeya wax kasta, xataa diinta qabyaaladda ayaa uga sarreysa. Waxay leeyihiin kuwii ka horreeyey uu keeni waayey aqoonsi, Ciraa keenay. Xaguu ka keenay? Naari jahannaba khaalidiina fiiha abad, cadaabtiibuu ka keenay. Marka mar hadduu cadaabtii ka keenay, iyaga waxba kama gelin, aqoonsigii way qaadanayaan. Waa qabyaalad, qabyaaladdaasoo gole sunin odhanaya war waa Ilaahay nagu cadaabaya ma jirto. Nin yar baan arkaa iga dhex ordayo laa war Ilaahay maydaan ka baqayn. Maalintii ay u dalbaadegaya calamada siteen ku yar baa dhex ordayo galle oo nin dhalinyara ah oo Ilaahay maydaan ka baqayn. Marka cadaabtii baa dee laga keenay, jahanabo ayaa laga keenay, cadaabtii baa loo keenay oo laleeyahay waa aqoonsigii. Marka for long time bay sugayeen, way ku farxayaan, sidaas wey. Laakiin waxayna ogeyn Yuhuuddani markii ay Falastiin qabsanayeen qoryo yar bay siteen oo la hordayeen xaafadaha la hor joogsanayeen markay qabsanayeen Falastiin. Maanta waxaan rumaysanahay inay 200 oo warhead haystaan. Dhowr iyo siddeetankii, 86-kii, 84-kii nin ka shaqayn jiray nuclearka dalka Yuhuudda ayaa baxsoo dalka Ingiriiska gale, shandad bay kusoo hordeen iyagoo soo wado inay Tel Aviv keenaan doonaya ayaa la qabto, dalka Ingiriiska lagu qabtay. Wuxuu yidhi waxaan haysanaa 127, waa dhowr iyo siddeetankii, nuclear warhead. Maanta hadday lug soo saaraan Somaliland amba waqooyi galbeedka Soomaaliya, yaa ka saaraya? Yaa ka saaraya? Idin adaa keene, yaa ka saaray dalkeenna? Dhammaan dalka oo dhan way qabsanayaan, dalkeenna oo dhan way qabsanayaan. Taas laa qubaar calayha. Taa kama ay fikirina Ciraa keenay aqoonsi bay ka fikireen. Reer ahaan waa reereer, waa qabyaalad, sidaas wey. Cuqaashooda waxaan u jeedaa shuyuukhdooda waxay taageereen, waa shuyuukhda Isaaqee Hargeysa joogta, weliba Garxaajiska, waxay taageereen aqoonsigaas, waayo diintii waxay qaateen Abraham Accord ayay qaateen. Iyagu waxay leeyihiin waa lala xidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, Yuhuudda xidhiir buu la lahaa. Waa run, Yuhuuddu markaa dadka ma cunine, vampire ma ahayn, dhiigga ma cabayn, markaa dadkana ma leynayn. Wixii wanaagsan xidhiir baa lala yeeshaa. Dunidan aan ku noolahay waa gaalo, laakiin dadka ma dhibaateeyaan, cid walbana xidhiir bay la leedahay. Laakiin iyagu humanka way dhaafeen, bahalka way dhaafeen, waxaan ku tilmaanay garan mayno, dadkii nool bay cunayaan. 200,000 oo Falastiiniya ku maqan ay cuneen intaa total la hayo. Dagaalkii imika dhacay 60,000 oo caruur iyo dumara ayay liqeen oo dhiiggiibaa afkooda iyo gacmahooda ka da'aya. Ninkaa miyaad xidhiir la yeelan kartaa? Idood arkaysaa waa dad cun, waad arkaysaa waa vampire. Haddii tuug kuu yimaadood ogtaa isagoo tuuga oo reerkaaga aad keento oo reerkii jaarkii awrkii lagu guuraya ka xado, adaa lagu qabsanaya, waayo adigaa tuugani keenay. Marka lalama xidhiidhi karayo haba yaraatee tuug. Yacni Yuhuud sharci lagula xidhaa dunidan aan ku nool lahay, xataa paganiski, dadkii bilaadiinta ahaa ee Ushiina ka mid yahay, way diideen, waayo humankii bay dhaafeen, bini'aadanimadii way dhaafeen. Dad bay intay gidaar ku xidheen, ay xandaab ku xidheen, ay cuntadii cirka iyo dhulka iyo biyihiiba u diideen, waa xasuuqeen. Waayo ciddan markaa xidhiir la yeelanaysa oo wadaadadan halka ka hadlaya Hargeysa, sidee u dhici kartaa dadka wax cunaya, dhiiggii dadka cabaya, xidhiir baa lala yeelan karaa? Diintii been baad ka sheegaysaan, taan annagu haysanna maaha, waa tu kale tan aad ka hadlaysaan. Anigu sheekh ma iyo qur-aan muse fiican ma aqaano, laakiin waxaan fahamsanahay inay out of human dignity ay tahay waxa ay ku shaqaynayso Yuhuud. Siaad u tidhahdaa markaa u taageertaa? Waxaa kaloon la yaabay, war haddii culummadii Isaaqu ay yidhaahdeen waa sax oo Yuhuud waa lala xidhiir kara, waa iyagu waa qabaa'il, aawe kuwii Samaroonku ee Boorama joog? Shuyuukhdii Samaroonku aawe? Where were you, sir? Halkeed joogtaan idinkuna? Maad ku taageerteen inay xaq tahay in yuhuud lala tacaamulo? Aw sheekhii la odhan jiray Sheekh Albadar, Sheekh Ali Jawhar, oldoo isagu dowladda uu ku hadla had iyo jeerba waxay idhahdaan u taageero, haddana shuyuukhdii Boorame Ciise markii xeer Ciisaan qabsanayna lalahaa Boorame ka hadlaayay ee khudbadda jeedinaya, halkee baad joogtaan?
Maxaad uga hadli weydeen waxaa imika meesha ka socda? Ideen dalka waad ku nooshihiin. Yuhuuddu hadday Berbere iyo Hargeysa timaado, adigana way kula joogtaa tomorrow. Maxaad uga hadli weydeen? Oldoo dhallinyarada reer Boorama ku hambalyeynaya calankii Falastiin qaateen, laakiin aw shuyuukhdii? Where? Meelay joogaan ma garanayno. Aw kuwa Ciise? Aw Sheekh Xasan? Maxaa Sheekh baa jira Ciise oo meela xataa aan ku arkay Hungary isagoo ka khudbadaynaya. Xuseen baa la dhaha, Xuseen Hungary isagoo ka khudbadaynaya dadka. Aawey, halkuu joogaa? Maxaad u hadli weydeen? Sheekh buu leeyahay Ciisuhu, sheekh baa la anagu la dhahaa Sheekh waxaa la idhahdaa Cabdiraxmaan Bashiir. Where were you? Halkeed joogtaa? Runta kama hadashid. Sheekhaasi mar baa la weydiiyo, la war Saylac ayaa leh, waa Sheekh Bashiir. Markaasuu mu tabac Ingiriis baa joogi jiray, Shiina joogi jiray, Jabaan baa, Hindi baa haysanaysa. No, Saylac iyaale baa lagu weydiiyey. The word iyaale, Saylac, Saylac waa guri Ciise, waa degaan Ciise inaad tidhahdee. Markaa dee diinta adiga waxba kaa weydiin mayno, xataa anagoo garanayna, anagoo haddaan Ciisanahay inaan Saylac leenahay baad ku dhawaaqi kari weyday. Adigoo great nation ka soo jeedaad sheegan kari weyday magaaladaada, aad odhani kari weyday adigoo cabsi ku hayso. Marka adiga waxba ku weydiin mayno. Waxaa kaloon la yaabay in waxaa la yidhi odaygii Gadabuursiye madaxweyne ku-xigeenka baa imanaya magaalada. Wuxuu imanaya la yidhi gobolka Awdal iyo Salal. Dadkii walaalaa ee Gadabursiye Ciise wada deganaaya, sanka iska dhukanayay, ee furunka iyo shaaha wada cabaya, koobka shaaha wada cabayay, waa ninkii isku diray ee qoladii dibjirkaa soo dareeriyey, Saylac keenay, dabaajiirtii iyo oday buuriga cunayay, cuqaashii qaawanay dalkaa keenay. Waxay lahayn aad arkaysa Sheekh Ibraahim Saylac ninkii keenay wey. Muxuu ka soo doonaya halkan? Muxuu ka soo doonaya? Ma garanayo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynaya ninka la idhaahdo xildhibaan, waxaa la idhaha nin xildhibaan oo magaciisii waan ilaawey oo maanta hadlay. Wallaahi waan taageeray ninkaas. Wuxuu leeyahay, war maxaad ka soo dooni gobolkani? Adigii baana baansiin haddaad u baahato wasiir weydiisanaya, halkaasaad joogtaa. Haddaad qof shaqo qorayso wasiir baad weydiisataa. Adigii baana lahayn awood, maxaad ka soo doonay halka? Adigii baa dulmanon ku hadlayaa buu le. Maydhane, xildhibaan Maydhana la yidhahdo. Waxaa kaloon la yaaboo la joogay nin isna xildhibaana, Habiib, waa laba wajiile, double standard. Uu hambalyeynaya, wuxuu hambalyeynayaa aqoonsigii cadaabta laga keenay ayuu hambalyeynaya. Haddana wuxuu leeyahay waan ka cabanaynaa. Waa double standard, dunida ma shaqayso. Xildhibaan Abiibow, adduunyada double standard laguma shaqeeyo, aakhirka waa lagu qaban doonaa. Waayo waxaa tahay laba wajiile, double standard baa tahay. Adiga laftaadu inaad u hadasha maha Samaroon, waayo waanaad hambalyeynaysaa, waxaad hambalyeynaysaa cadaabti, dadkii cadaabta looga keenay aqoonsiga ayaad ku hambalyeynaysaa. Dalka yaa ka mas-uula? Dowladda Soomaaliya ka mas-uula. Inayna Yuhuudi yimin dowladda Soomaaliya ka mas-uula. All options waxay awoodi karto oo dhan waa inay samayso, even waa inay dagaal gasho hadday ugu dambaynta saa inay samayso wey. Waa iyada ka mas-uula. Yuhuudi hadday Hargeysa timaado, Xamarna way kula joogtaa. Lascaano waa ku kalsoonahay Waqooyi Bari maamulkaas inay iska celinayaan, laakiin hadday Yuhuudi halkan timaado, halkanna way kula joogtaa. Maantana almost 2000 oo nuclear war way haysataa. Hadday dalkeenna luga soo saarto, deyaa ka kacaynaya? Xamar nuclear bay ku dhifan haddaad suwaashaan oo tidhahdaan waan laga saara. Lagama saari karayo dhulkan, lagama saari karaayo. Iminka unbay dee tala joogtaa, weliba yaynay nagu fogaan, sa ugu dhaqso badan in wax looga qabto wey. Waxa kale oon la yaabay, mid baa yidhi la taliyaha madaxweynahan hay xagga arrimaha dibadda iyo arrimaha security-ga. Wuxuu ku leeyahay haddaan ka tuurno qori Hargey, ka tuurno Lawyacaddo, guriga Ismaaciil Cumar Geellaan burburin karaynaa iyuu ku leeyahay. Waxaasuu ku hadlaya waa la taliyaha madaxweynaha Ciro, hogaamiyaha gooni goosatada Soomaali diidka ee Hargeysa, madaxweynaheeda ayuu la taliya u yahay. Wuxuu ku leeyahay Lawyacaddo qorigan ka tuurna yaa ku dhacaya ceebaashi aqalka Ismaaciil Cumar Geellaan ku gubi karayna. Alright, haddiiba ay soo dhaafo qori weyni, soo dhaafo degaanka Ciisaha yimaado, aqalka Ismaaciil Cumar Geelle ku guba, waad gubi kartaa. Haddayba dhacdaba qori weyn intaad soo qaado, maba jira qoryo ma haysataane, haddiiba ay dhacdo ku dhifta aqalka Ismaaciil Cumar Geellaan gubi karaynaa buu leeyahy. Haddiiba ay dhacdaba waad gubteenba iyay ka dhigan tahayba. Uma baahnidinma inay gubtaan ood qori weyn soo dhaafisaan Xariirad, ood xaggan usoo dhaafisaan, waad gubteen. Mid kale oo madoobaan jiro, maxay Daamir lo odhan jiro, Isaaq waa Daamir, waa inoo soo wada shaqo tegay halkani, Ismaaciil Cumar Geelle usoo shaqo tegay. Daamir wuxuu ku leeyahay jabhad Ciise ayaan Hargeysa keenaynaa, ku casumaynaa. Ma nin Ciise ah oo great nation ka soo jeeda ayaad Hargeysa intaad keento oo Ismaaciil Cumar Geelle la dagaalan oo ku yeelaya?
Halkuu joogaa kaasi? Maxaad malaynaysaa Ciise? Qabaa'il baad mal sidiinoo kale divided yihiin oy qabaa'il yihiin. Ciise waa wada Ciise, ninna kala caarama dheera. Nin Ciise Hargeysa yimaadeeda Jabuuti aanu jabadaynaya, isagaa noolaanayn, waa nin dhintay weeye, meyit weeye. Ta kale, qori culus oo tuuri kartaan hadduu soo dhaafo Lughaya amba soo dhaafo Aashacado, maxaan u jeedaa Xariirad, waa duqayseen Jabuuti, waa duqayseen. Heerkaaba haddaad martaan waa duqayseen. Taasaad ku hamiyeen. Waxaa kaloo la yaabay Cira wuxuu ku leeyahay dalkii naga hor yimaada ee aqoonsigayga diida halkiisaan ugu tagaynaa, ugu tagaynaa. Sariinta ayay joogaan ciidamadii Laascaano Dhulbaanta. Sariin baa la yidhahdaa, 1 kilomitr baa idin dhexaysa. Bal tag, waa kaas oo Dhulbaanta u tag. Bal xaggan Jabuuti usoo dhaqaaq, ciddaad u tagaysaa waayo? Maytaal baad leedahay haddaad isla dhaqaajiso. Xasan Sheekh, ninkii Xasan wuxuu yidhi haddiiba ay dhacdo oo yacni last optionku dagaal baa noo furan, waana qaadaynaa. Xalay saasuu ka sheegay warka idaacadda waddanka Sacuudiga. Waana Yuhuud qasab bay nagu tahay Soomaali haddaan nahay inaan la gurmado oo dadka loo gurmado waqooyiga oo cadaabta laga soo guro. Waa cadaabtii waxay galeen, naari jahanaba khaalidiina fiiha abad wey halkan ay galeen. Waa in laga soo guro cadaabta, laydinka soo gura ya saas wey. Xasan Sheekhow, dilaaliin baa Xamar joogta waqooyiga ka socota. Waa dilaaliin dadka ku dhaartay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yani inaan daaca adoo ahay midnimada iyo Soomaalinimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ba Xamar kula jooga ood lacag ku siisaa oo welfare ku qaata, dhaqaale shanku ku qaata bishii. Dhibaatada Soomaaliyeedna way ka shaqeeyaan. Maalintii dhawada la yidhi cambaareeye, way diideen. Waay bay kuula joogaan? Kuwa ugu horey wax ka qabanaysa mayna ku ahayn intaana Soomaaliya soo Hargeysa soo weerar. Maxaad kuwan wax uga qaban laadihin? Dalaaliintani lugaha idin jiidaya ee Soomaaliya inay qoran noqoto diidaya, Xamar kula jooga, lacagta ku siinayso, ee dhaqaalihii waqooyiga dadka koonfureed ka soo baxay mishaarkoodii cashuurtoodii siinaysa, shan ku qaadanaya, ee doonaya qarankan in la kala gooyo, weliba dhaartay ee munaafiqiinta ah, maxaad wax uga qaban weyde, Xasan Sheekhow? Waxba hawl badan baa ku taalla dalkani in lagula taliyo waa waajib bay tahay. Anigu dalkan ku dhashay, waxbaan ku bartay, waan ku koray dhaqaalihiisa, waxna waan ku bartay. Inaan dalkani wax ka nidhaahno waajib bay nagu tahay. Wixii adiga kaa badan in lagula qabto waa waajib. Kuwa horta in wax laga qabto wey intaanadu halkan waqooyi galbeed la weerin. Waqooyi galbeed saddex magaalo weeyaan, Boorama kuma jirto haba yaraatee. Calankii waxay qaateen Falastiin, Falastiin bay doorteen iyagu, waa sax, waan ku ambalyeynayna. Laakiin kuwan cadaabtii galay in loo gurmado wey. Iyagu waa qabaa'il, waxay leeyihiin Cira ayaa aqoonsigii keenay ku faanayaan. Qabiilkii kale Habar walbay ugu faanayaan. Cira aqoonsigii keenay, xaguu ka keenay? Jahanabuu ka keenay oo u wadaa oo keenaya halkan kugu keenaya oo ku addoonsanaysa oo biyaha kaa goyn oo naqaska kaa goyn, hawada kaa xidhi, saa Falastiin ay u galayaan. Wayna ku faraxsan. Waa naga arkay Hargeysa waa lagu daasaya, dhexdaa la isaystay. Waa naga arkay wixii ka dhaca Hargeysa. Raggii Hargeysa ka ciyaari waad arkay waxay sameeyeen markay tegeen Yuhuudda, waxay sameeyeen waa daawataan malaynaya. Soomaali in la gurmado waajib bay nagu tahay. Hay, waa in la gurmado oo wax la qabo, dadkaa loo gurmado weeyaan. Qoladan inagu soo rawaxda Ismaaciil Cumar Gelle ku rawaxdana, Ismaaciil Cumar Gelle isma arkaysaan, shaqo kuma leydina. Waa aabba, waxa weeyaan waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa hogaamiye Soomaaliyeed. Wuu ku qasban yahay inuu Soomaali wax la qabto, hawshiisiibuna wadaa, waxbaana kuma samaynaysaan. Haddii aad aflagaadada iyo cayd ah iyo fadeexadaad wadaan joojini weydaan, irbadii baa idiin taalla. Faysal Cali Waraabaan ku mudnay irbadii edebta ahayd aad lagu muday baa idinkana idin sugaysa. Kan lahaa baxaan ku tuuraynaa Lawyacadaan xabad kaga tuuraynaa, garan maayo cidduu yahay, garan maayo. Kolle waa reerkan malaynaya, waxaan malaynayaa Ciro qabiilkiisa inuu yahay. Yacni aqoonta wuxuu leeyahay master, waxaa PhD baan ahay. Markaas ku leeyahay halkanaan ka tuuraynaa aqalka Ismaaciil Cumar Geellaan gubaynaa. Waxaasoo miidhan baa leh, mas-uul baan ahay. Iyaad u warramaysaa, ma dad illiterate aad u warramaysaa? Jabuuti meel hurudaad malaynaysaa, khuurinaysa. Markaad qoriga la soo marinayso Xariirad waa lagu arkaya, inkastood qoryabaha haysan de, xataa haddaad riixaysaan waa lagu arkaya, waa lagu qaban, halkaasa lagu baabiinaya. Adigii qoriga waa duulaysaan, adigana waa lagu soo qaban haddii loo baahdo.
Waayo, threat baad ku tahay dee qarankii Jabuuti iyo madaxweynahoodii. Ayadoo waan duqaynaynaa, gurigiis ayaan ku dhifanaynaa xabad oo artillery baan la cadda ka tuuraynaa. Who dare that? Maadaa samayn karaa? Been baad sheegaysaa, naftaada been u sheegaysaa. Soomaaliya, inaad digtoonaataan waajib bay nagu tahay, inaan gurmanaana waajib bay nagu tahay. Reerkan cadaabta galay cid kaloo ka soo qabanaysaa ma jirta. Inaan cadaabta ka soo qabanno ayna ku dhicin waajib bay nagu tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh bay waajib ku tahay. Option kasta oo halkaa wax laga qabanayana waxaan nahay diyaar in laydinla qabto. Aad baan idin salaamaya, Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba.